Maanta waxaan qeexid yar ku sameyneynaa dhagxanta macdanta, sida uu ka mid yahay dahabka, dheemanta, mercury-da oo buuraha iyaduna macdanta kasoo da'da iyo kheyraadada kale ee badan ee opal, obokh, emerald, quartz iyo hematite iyo dhagaxyo kaloo tiro badan. Mar walba oo la qeexayo macdanta, macdantu waa wax horta muhiim ah. Macdanta dhagxanta loo wada yaqaanana mid walbaaba maado gaara ayuu ka samaysan yahay, sidoo kale wax gooniya ayuu qabtaa. Sidoo kale dadka dhagxanta arka ayaa marar badanna inay arkaan dhagax saxa oo macdan dhaba ah oo waxtar leh ka gudba, mararka qaarkoodna dhagax aan waxba taya lahayn aamina inuu yahay dhagaxii dhabta ahaa oo meel dhigta. Markaan isku soo xooriyo wararkaas qodobo badan ka soo qaatay, aragti badanna aan ka eegay, waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed dhulka ay ku nool yihiin inuu leeyahay macdan iyo kheyraad aada u tiro badan. Kheyraadka iyo macdantaas aadka u tiro badan ma ahan mid lagaga faa'iideysan karo in xoog badan la haysto, mana ahan mid caqli badan in la leeyahay u baahan, balse macdanta dhulka ku jirta iyo midda dhulka korkiisa saaran iyo midda biyaha ku jirta intaba hal wax oo ay muhiim tahay baa jira inuu qof kasta oo doonaya uu leeyahay. Waxaasina waa inuu khibrad u leeyahay qofku, hadduusan khibrad u lahaynna waa inuu u leeyahay qof garab u ah oo mar walbaba marjac ula tashado oo gadaal ugu noqda ah. Badanaa dadka Soomaaliyeed waxyaalaha kale ee ay ku dameeyaan waxaa ka mid ah caalamka waxaa laga gaaray qeybta macdanta horumaro tiro badan. Horumaradaasoo ay ka mid tahay in awood loo helay dhagaxa sawirkiisa keliya haddii lasoo gudbiyo in la ogaan karo nooca uu yahay. Sidoo kale miisaan markii la saaro na la ogaan karo miisaankiisu intuu garaam ama intuu karad ama intuu kiilo yahay. Sidoo kale dhagxanta in ay dadka qaar Soomaalidu waxay yiraahdaan dhagaxaani dhagaxaas u egyahay waa magacaas, laakiin sidaas wax badan ayaa ka duwan. Xaqiiqada dhabta ayaa waxay tahay waxaa isu ekaan karaa dhagax dheeman ah iyo dhagax quartz ah ama dhagax hematite ah ama dhagax emerald ah ayaa isu ekaan karaa mararka qaarkood. Sidoo kale safiirka qaar ka mid ah ayaa dhagxanta kale u ekaan karaa. Dhagaxana waxa kala bedela badkiisa ma ahan midabka 95% ee waxa kala bedela dhagaxa waa wax la yiraahdo hardness ama adeega dhagaxa. Dhagaxu wuxuu leeyahay, sida aad ogtihiin baa, siyaabo badan oo lagu ogaado oo lagu miisaamo noocyadiisa iyo awoodihiisa, kuwaas oo ay ka mid tahay karad ama kiilood oo lagu miisaamo culayska. Sidoo kale wuxuu dhagaxu leeyahay wax loo yaqaano hardness ama adeyg oo lagu miisaamo dhagaxa tayadiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhubuc adeyg la fiiriyo oo loo yaqaano dhagaxa markuu dildilaacyo leeyahayna rough, markuu dhammaystiran yahay ousan wax nabara lahaynna loo yaqaano dhagax dhammaystiran. Marka dhinacyo badan laga sii dhigto dhagaxa waxaa ku jira maadooyin tiro badan. Maado walbaana waxay tilmaan u tahay inuu qeyb ka mid ah dhagaxa qaab gooniya yeesho. Haddaan isku soo xooriyo, dadka Soomaaliyeed annagu waxaan u keennay wax waxtar u ah oo inaan macdanta u baari karno oo u ogaan karno dhagaxa hardnesskiisa iyo qeybihiisa badan, sidoo kale la talin ka siin karno. Haddii aad ka hesheen, nala soo xiriira, waxaad naga heli doontaan qeybo badan oo aad kusii farxi doontaan. Halka aan warkan idinka soo siiyeyna waa Daaraan YouTube ama daaraan.com oo website-keena ah. Waa mahadsantihiin, kusoo biira, nala soo xiriira. Mahadsan.